Laba su'aalood oo keliyaan qaadaya.
Afhayeenkii madaxtooyada tahay, xukuumaddana Somaliland oo dhan halkan baa laga xukumaa. Calanka waxaad sheegtay inaad ka xuntihiin calan in lagu xidho calan ay, laakiin su-aashu waxay tahay shacbiga reer Somaliland idinka sugay, xukuumad baa tihin oo fulintii baa tihin, idinkuma tihin xisbi mucaarada. Tallaabadaad ka qaadaysaan maxay tahay si aan calanka Somaliland Britoland loogu xidhin ay?
Horta sideedaba wax kasta oo dhaqanka wanaagsan cid walba way soo dhaweynaysaa, dhaqanka iyo akhlaaqiyaadka wanaagsan. Xukuumadda uu garwadeenka iyo Axmed Siilaanyo haba yaraatee cid ku gefta calanka qaranka ha noqdo, calanka xisbiyada ha noqdo, ama astaan qaran ha noqdee, way ka soo horjeedaa. Ciddii waxaa fulisana hay-adaha ay khusayso ayaa mataqaanaa ii sheeg yacni ay u xilsaaran tahay. Laakiinse arrintan aad sheegaysaa arrina xukuumaddu ka dambeysay, shaqa ay ku leedahayna maaha.
Xuseen Deyr, afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, dadka siyaasadda falanqeeya waxay tilmaamaan in xilkan lagu magacaabay aad la daalaa dhacayso marka loo eego afhayeenadii ka horreeyey. Miyaan la odhan karin madaxweynaha Somaliland wuxuu kuu magacaabay xil aanad qaban karin?
Arrintaasi waa arrin su'aal personal ah, jawaabteedana waxaan filayaa inaad mataqaanaa adigu laftaadu aad u baahan tahay inaad mataqaanaa ii sheeg yacni dib isku weydiiso.
Afhayeen, anigu hal su-aala oo saddexaad haddaan ku weydiiyo, astaanta qaranka ee calanka ayaa sheegay xukuumaddu waxaa ka qabanaysa hay-adaha khusayso. Dabcan afhayeenkii xukuumaddaa tay, qodob dastuuriya ayaa wuxuu odhanayaa luuqadda laga isticmaalo Jamhuuriyadda Somaliland waa afka Soomaaliga, talabaadna waa Carabiga. Inta badanna intii aad ku soo biirtay afhayeennimada Ingiriis baad ku soo dirtaa. Miyaan la odhan karin adiga qudhaadu qodob dastuuriya ayaa jabisay?
May, qodob dastuuriya maan jabin. Luqadda ugu horreysa wax ku qor waa afka Soomaaliga, sida dastuurka Somaliland ku qoran. Maadaama aynu nahay ummad luqado badan yacnihii laga isticmaalo, luqadda Ingilishku waa luqadda adduunka laga isticmaalo, laakiinse luqadda koowaad ee xukuumadda Somaliland bayska u ahi waa luqadda afka Soomaaliga. Waad mahadsan tahay.
Mudane afhayeen, magacaygu waa Xasan Maalider. Sidaynu la soconno, muddo kooban baad joogtood afhayeenka madaxtooyada ahay. 5-tii sane ee xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ay jirtay waxaa lagu eedaynayay inaanu weli madaxweynuhu intuu shir jaraa'id qabtay aan su'aala la weydiin oo aanu la hadal dadweynaha dadka. Weli ma kala hadashay madaxweynaha inuu shir jaraa'id qabto oo uu saxaafadda la hadlo?
Madaxweynuhu saxaafadda si joogta ayuu la hadlaa. War saxaafadeedaanu soo saarnaa. Afkan war saxaafadeedka lagu soo saaraya afka madaxweynaha ay weeyaan. Madaxweynuhuna howlaha qaranka uu hayo keliya maahan inuu saxaafadda la hadlo. Howlo badan oo qarana oo dastuuriya ayuu leeyahay. Saxaafaddana markii loo baahdo madaxweynuhu uu la hadli doono, uuna la hadli jiray. Waad mahadsantahay.
Afhayeen, magacaygu waa Mukhtaar.
Bas, way dhamaad saa. Raalliha, raalliha.
Laba su'aalood baa laydin siiyey, waa laydin kordhiyey.
Labadii su'aalood, shan su'aalood baan ka jawaabay.
Haya afhayeen, su'aalaha inaad yar dhegeysato.
Mukhtaar, maxaa dhacay? Su'aal waa laga helay jaanis.
Afar su'aalood baa laga jawaabay. Maxaa kale, Mukhtaar? Laba wiidhiyo uu idin kordhiyey.
Ama waxa baynu ku jawaabay.
Waxaba miyaa laga baxaya? Waxaba ka jawaabtaa.
Sanadka markaan.
Waar maalin walba.